Farxiyo iyo Dayax video ay isla duubeen 11 maalin ka hor ayaa qof commentiga waxa uu ugu qoray commentiga halkan kaaga muuqda. Waxa uu qofkani leeyahay: "Habartan may iska dhimato si uu wiilkani noloshiisa hore ugu sii wato."
Arrinta layaab kale waxay tahay muuqaalkan aa ujeedaan waxaa lasoo post gareeyay like bishii 12aad 26keedii, macnaha 13 cisho ka hor. Muuqaalka commentigiisaan galay, waxaa arkay like commentigan oo ninkaan soo qoray: "Habartan ma iska dhimato, wiilka noloshiisa hore ha sii watee." Marka dadka badankoodu reply hadda 1400 reply sii maraya dadka.
Ilaahay aa u naxariisto. Waxaa waaye Farxiyo Dayaxna u tacsiyeynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo hadda xaramka jooga oo Kacbadii ku sugan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheena Farxiye, xaaskii Dayax Dalnuurshe oo geeriyootay, Allah u naxariisto, qabrigeedana waasac Allah ugu dhigo. Nin walba meeshaas waa loo wada socdaa. Waa geeri naxdin leh oo xanuun badan. Walaasheenna waa ka naxnay dhan, Soomaaliya o dhan way ka naxday.
Iyo Dayax video ay isla duubeen 11 maalin ka hor ayaa qof commentiga waxa uu ugu qoray commentiga halkan kaaga muuqda. Waxa uu qofkani leeyahay: "Habartan may iska dhimato si uu wiilkani noloshiisa hore ugu sii wato." Commenti noocaas halkan ayaad ka wada akhrisan karta. 11 maalin kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkan in hididiladiisii ay rumowday, wixii uu rabay iyo xaasidnimadiisii ayaa dhacday. Farxiyana maanta teedii ayay noqotay oo way inaga hooseysaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto walaasheen, walaalkeen Dayaxna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tani caddayn cad waxa ay u tahay Soomaaliya, Soomaalidu inaanay waxba isku ogoleen. Ma la rabo in lagu arko adigoo faraxsan, ma la rabo in lagu arko adiga oo uu qofku jecel yahay, ma la rabo in laydin arko idinkoo ah lamaane isku faraxsan, ma la rabo idinka oo mataqaanaa nolol samaysta in la arko. Keliyata silaciina iyo mataqaanaa baabi'iina in la arko unbaa la rabaa. Marka haddii Ilaahay nolol ku siiya, alxamdulilah intaad tidhaahid, waxa aad ku dadaashaa noloshaada inta aad private ka dhigan karto inaad ka dhigato. Dayax iyo Farxiyo weynu ogeyn social mediaha dhibaatada ay ku qabeen. Waxay ahaayeen lamaanaha ugu sabirka badan leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu caayi jiray, commenti caayaa loo qorayaa, commenti habaaraa loo qorayaa, noloshooda ayaa laga xumaa. Xaqiiqda markii aan taabto, dad badanna wixii ay rabeen maanta way dhacday. Gabadhaas cid kasta oo wax ka tabanaysay iska cafiya ayaa idin leeyahay. Qof kasta oo caayay oo mataqaanaa gabadhaas dembi ka galay oo dulmiyeyna, waxa aan ku leeyahay Ilaahay u toobadkeen. Kolley Farxiyo oo ku cafisa mooyaane Ilaahay ku cafin maaye. Casharna tani ha kuu noqoto oo bili aadanka afkaaga iyo adinkaagu ha ka nabad helaan, oo qof walba ha caayin oo commenti caaya ha u qori, weliba commentilayda ha ugu darnaato. Dadka caanka ay is haysteen way yaraayeen, laakiin familkan cidda dhibtay waxay ahaayeen reer commentiley. Runta aynu isku sheegna walaalayaal, maalinaan maanta hayn ayaa mataqaanaa la is xisaabinaya, qof qof ayaa Ilaahay loo hortegaya. War waxa aad qoraysaan ka fiirsada, war habaarkan iyo dhibaatadan aad sababaysaan ka fiirsada. War dadka noocan oo kalea markaynu aragno commentiga aynu ugu daadano, aynu nidhaahno: "Qumayaa tahay, qumay ayaa tahay, balaaya Allaha kugu ridee, ummadda afkaaga iyo adinkaaga ka hayso," aynu ku nidhaahno. Sababto ah waxaanoo kale looma adkaysan karo. Horena waxaynu u aragnay gabarh Soomaaliyeedu ilmaheeda yar TikTok soo dhigtay oo uu qof u qoray: "Ilaahay ha kaa dilay ilmaha yar," mise gabadha caloosha ayay ilmaha ku sita, garan maayo. Adu waxa ay u qortay gabadhaa kale: "Ilaahay ilmaha yar ha kaa dilo," ilmihi yaraa uu dhintayba beri dhowtoola ayay ahayd wallah. Markaa dad qumayooyina oo ishu mataqaanaa qabato ayaa jira. Dhub, acuudu billaahi min ashaytaan, meeshay eegaan qambalaf way taallaa. Marka waxaasoo midhan baa social mediaha ka buux. Soomaaliya isku badnaada, cidna nolol isuma ogola noloshaaniyo Soomaalida weliba saasaa la isu xaasidaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Anaa yaab arkay, anaa yaab arkay. Right, salaamaya.
Adduunyo adduunyo wata galinkii hore xaraabaysi iyo maadaysi iyo xalimiyi Faarax baa la isku bursanayay oo miidiyaha Soomaalida wuxuu ahaa funny iyo qosol miira, ma garanaysaa? Aniga idinla hadlaya muuqaalo funny ayaa diyaarsanaa. Gelinkii dambena one hour gudaheed wuxuu isku bedelay geeri iyo tacsi iyo murugo. Walaasheena la naxariisto, ehelkii familka ay ka baxdeen waxaan leenahay samari maalaha naga siiyo, dhammaanteed way naga wada baxday. Balse arrinta layaab kale waxay tahay muuqaalkan aa ujeedaan.
First lady dida.
Haa, first, second, kulli ani
First, first lady maxaa ka
Aniga igareebaysiin. Maya ku jirtaa.
Waxaa lasoo post gareeyay like bishii 12aad 26keedii, macnaha 13 cisho ka hor. Muuqaalka commentigiisaan galay, waxaa arkay like commentigan oo ninkaan soo qoray: "Habartan ma iska dhimato, wiilka noloshiisa hore haws sii watee." Marka dadka badankoodu reply hadda 1400 reply sii maraya, dadka badankoodu reply galayn lahayn like qumay ma ishaadu kulula macnaha ilbo garansa. Haddana inkastoo dee waxaan qadartana magaransa qof kastana saacadiisu dhaafayn. Anyway, saaxiibayaal, waa xasuusin mowdka la xasuunaado, aakhira lasku diyaariyo magaranaysa. Dee noloshu wax lasku hadlaya maaha, weji mana noloshu hal second bay no face kugu noqonaysa.
Dayax Dalnuurshe, waan kuu tacsiyeynayaa. Samri iimaan Farxiyo Allah kaa siiyo. Xaas wanaagsan oo afgaaban bay ahayd oo dadka social media afka gaaban. Ilaahay samri iimaan in adeerow ha kaa siiyo, Allana ha u naxariisto, kitaabkeeda midigtana jannada Allah ka siiyo, su-aalaha qabrigana Allah u fududeeyo. Waqtigeeda intaasuu ku ekaa. Dayax iyo Farxiyo bini aadan waa kala geen waayey, intaasoo sanno isqabeen, loo kala wari, la kala kaxayn waah, la isku nac. Farxiyo dhinac dadka uu cadaawad uga qaaday, 24 hours hawradeedaa lahayn jiray, waa la cayn jiray, isna wuu difaaci jiray. Laakiin maanta wadkii iyo waqtigii baa kala gooyey, sababtoo ah qof walbabaa xilli buu leeyahay, qof walboo qof ku mataan, qof walboo qof dhalay, qof walboo ehelkiis joogo, nin walbaahi ajasa iyo qabrigaasaa sugaysa. Yaa samri imaan Dayax Allah ka siiyo, qalbiga Allah u qabooji. Waa naxay. SMS uu u qoray Idris baa la igu yidhi, ayuu wuxuu ku yidhi, "I lost my wife." Ilaahay samriya imaan Allah kaa siiyo.
Farxiyo Boss Lady intaysan dhiman ka hor kalaamkii ay ku hadashay.
Wuxuu dhakhtarkii ugu dhahay waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor go'aan ma ka qaadan kartaa?
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena Farxiya Boss Lady, sidoo kalena samir iyo iimaan Allah ka siiyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe. Qof kastoo muslin ahna ha u duceeyo. Maanta walaasheena way naga hooseysaa oo way geeriyootay. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa geerida xasuusta. Qof kastoo maanta xumaato ku jirane u toobadkeen, Ilaahaaga u laabo. Walaasheena xala way nooleed, saakana way dhimatay. Allah.
Ay u dhimatay habaar oo habaaray ama il yacni qumayanimo ah. Qofka balaayo Allah ku riday. 11 biri ka hor ba wuxuu u qoray wiilkan Dayax ah. Qaabka usoo qor uguma dhawaaqi, laakiin wiilkan Dayaxa miyay ka hor wareegto, way dhibtay, yacni habartan wax saas camal ah. Ilaahay walaashiin ha u naxariisto, laakiin xaasid inay lahayd buu commentiga caddeynayaa. Ishana qofka bini'aadanka ah wuu u dhiman karaa oo heer waxay gaarsiin kartaa waqtiga qofka oo lahaa ay kasoo dedejiso. Walaashiin Ilaahay subxaana watacaala jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Familkeyga waxa waaye waxay day qalada laga aaminsanaa fanaan. Waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan se u guursanay naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba ishayn kartiin. Way iga diida hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaa xilligaas, ma fahante? Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya, wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan dhahay, marabtaa? Haa, hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashii, waxaan dhahay isoo dir $1. Waa isoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma adnaan haysan markaa xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye, yacni markii koo waa bilaawi waa nolosha ee adkeed waa, ma fahanteen? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay kaale ila soo cun. Mayaa dhahay, hadda warqadaan aa urinaysa anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaahi gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe aa uga sheekeynaa mugtaa, yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ila. Marka gabdho qaar oo waxaa jiraan oo maaragtay markay cayilaan oo kaleeto wax badan dacwo ka sheegtaa nimankooda. Ani midda Dayaxadana oo aa mataqaanaa aa kusii aamina aa isku sii leysaa waxay tahay anuu miisaankayga ziyaada intaasna aala noolahay in wax kasta oo ka yihiin weli xaalado adag.
Aan maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, wheelchair laygu wadaay, aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanayo, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantay? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay.
Naa qaylinayso.
Gymka ah bilaawnu dhaa mugtahay haye. Markaas wuxuu leeyahay aad dayaxa ku haleynoy, waayo dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa xayus wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay, ninkan wuu ku haleynoy gymka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa layaabka ilaa waxay tahay dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema waaye, sidii ii qadariyaa ka daran weli. Waagaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin fariiso, ma fahantay?
Caawa dayax si fiican ugu seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale, xaaskaaga markay ku tiraahdo hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya, walaa runtaa sheegaa, walaa been ma sheegaa, dhegeyso.
Yani hubintaada
Maya, walaa run waa. Fiiri Idris.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtaha, gabdhaha fiiri, gabadha maxaa marba xaalad kala go'onay, bilooyinaan kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Haddana hal mar kalaa kala go'onay, mar labaadkii waa marka ani ka quustay ammaan aasii oo waddadiisa aa ka leexday, waa markaaba soo noqoshada dambe guurkeena lagu guur isoo bandhig.
Marka kale ana isku soo noqodkeeni saddexaad bu anigaa soo wac, waxaan dhahay walaalay inaan isguursanaa rabaa, noloshaan waa ku xakaaray, ma fahantay?
Waa isguursanay, laakiin sanad kaamil aniga dayax waxa waaye dabeecadiisa iyo dabeecadeeda kala nooc eed, waa isbaranayna.
Sanadkii xoogaa ay ahayd xitaa inta markii Hodan dhalatay, Hodan umusha ka baxday.
Marka Hodan umushaada ka baxay kadib aniga dayax nolosheena runta cagtaa saar.